Ama qof familkiisa kamid ah, ama qof ay fareen saaxiibo isku dhow yihiin, ay isku hubaan, ay kalsooni ku qabaan, inay u dadaaleen, la raadiyeen, ay soo heleen. Kadibna saasay u badan tahay, because qofta haduuna luuqad fiican aqoonin, muxuu soo shaqadan ku helay? Dad baa kulley baa loo raadiyey, qof baa caawiyey. Maalin walbo aan u daalayno, daba taaganahay oo la dadaalayo, niyadda u dhisaayo, meel walba tala dhacaya, xafiis walba la dalayo, shaqo taalo weydiinayo suma ha anse aaminsana waa ila qofta hadduu luuqada si fiican u aqoon, sidoo ku heli karaa shaqo? Ilaahay wuu sahli karaa, wuu fududayn karaa, laakiin anse ila tahay qof fiican uu kusoo aaday oo xoogaa cunsur yahayn oo soo dhaweeyo, biniaadanimada u fiiriyo, shaqada siiyo, qof caawiyo raaraacana wuu helay oo daacad ay ka tahay daryeelta inuu daryeelo, caawiyo. Waa la is caawiyaa walaahi, ma fahante? Laakiin walaal, ani intiiba ma haysto, qalbadaad ka gubanayaa, intiiba ma haysto. Haddana Soomaalidan ima sii dareemi karaan media ku jiro, liveka ku jiro. Martaa live soo furta, dad badan.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Istaahil oo hadda aad u jeedeen muuqaalkeeda waxa ay sheegtay in shaqola'aan ba'an ay hayso, sidoo kalena ay u baahan tahay tarjumaad looga turjumo meelaha shaqada laga helo. Wax kaloo ay sheegaysaa in ay iswanaajin lahayd. Muuqaalka ayaad kaga bogan doontaan gudihiisa. Weliba ay sheegtay in ay iska dayn lahayd TikTok iyo aaladan social media la isticmaalaya lagu waashay, maadaama ay shaqola'aan tahayna ay halkaasi risaq ka raadinaysa. Gabadhan ma la dulmiyey mise shaqola'aanta hayse ayay tolkeedna ku fiirsadeen, iyada ayaa nolosheeda bilaabatay? Barnaamijkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey noola joogtana, aad ayaynu kugu mahad celinayna oo sii laygaree muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Istaahil waxay ka mid tahay gabdhaha aaladda social mediaha isticmaala, gaar ahaan TikToka, aadna looga yaqaano halkaas, sidoo kalena live soo shidato, sidoo kale halkaasi ay koombo u taallo ay libaaxyada ku aruursato. Waxa ayna samaysaa qaab kasta oo ay views ku heli karto. Ma kulihi way wanaagsan tahay, laakiin waxa ay samaysaa wax kasta oo ay views ku heli karto, ilmaha caanahooda amaba nolosheeda ay ku maareyn karto. Laakiin aniga waan la yaabanaa muuqaalkan wixii ka horreeyey. Muuqaalkan dhammaadkiisa ama ilaa dhexdhexdiisa waxaad ogaanaysaa sababta ka dambaysa in Istaahil intay live soo gasho ay nolosheeda sidaasi dukum daakum u noqoto. Istaahil waxa ay ku sugan tahay Jarmalka, sidoo kalena waxa ay ka mid tahay dadkii tahriibka ku galay, shaqola'aanna ku hayso, luuqadana aanan si fiican u aqoon. Sidoo kale waxa ay ka soo carartay kaam ay ku rafaadsaneed muddo kadib markii ayada iyo Rashka is heleen oo ay aaladan social mediaha amaba TikToka ay fahantay oo halkaasi ay kaga soo dhuumatay. Waxaan rabaa barnaamijka ilaa dhammaadkeena inala joogto, commentigana aad kusoo qorto muuqaalka waxa adiga kaa anfacay. Ma taageeraysaa Istaahil mise Istaahil ayaad kasoo horjeedaa oo waxaad aaminsan tahay in TikToka iyo social mediaba laga qabto?
Ama qof familkiisa kamid ah, ama qof ay fareen saaxiibo isku dhow yihiin, ay isku hubaan, ay kalsooni ku qabaan, inay u dadaaleen, la raadiyeen, ay soo heleen. Kadibna saasay u badan tahay, because qofta haduuna luuqad fiican aqoonin, muxuu soo shaqadan ku helay? Dad baa kulley baa loo raadiyey, qof baa caawiyey. Maalin walbo aan u daalayno, daba taaganahay oo la dadaalayo, niyadda u dhisaayo, meel walba tala dhacaya, xafiis walba la dalayo, shaqo taalo weydiinayo suma ha anse aaminsana waa ila qofta hadduu luuqada si fiican u aqoon, sidoo ku heli karaa shaqo? Ilaahay wuu sahli karaa, wuu fududayn karaa, laakiin anse ila tahay qof fiican uu kusoo aaday oo xoogaa cunsur yahayn oo soo dhaweeyo, biniaadanimada u fiiriyo, shaqada siiyo, qof caawiyo raaraacana wuu helay oo daacad ay ka tahay daryeelta inuu daryeelo, caawiyo. Waa la is caawiyaa walaahi, ma fahante? Laakiin walaal, ani intiiba ma haysto, qalbadaad ka gubanayaa, intiiba ma haysto. Haddana Soomaalidan ima sii dareemi karaan media ku jiro, liveka ku jiro. Martaa live soo furta, dad badan ayaa caynaayo, ayaka dhan maaha, laakiin reer tomanka ima fahmi karaan. Culaysmo badan baa igu furan, stress badan baa igu furan, deyman badan baa laygu leeyahay, dembiyadii waa igu socdaan, dembiye baa la baarbaaroobaa oo hadda taleefanada laga qaada, dembiyadii waa lasii waa la baaroobaa, waa la baaroobaa lay ku hayaan. Taas martii laga soo maaragtay laga soo gudbana, noloshaan aan ku jiro iyo boqoltaana maanta caawa ku jiro kuma qanacsani, because nolol ani aan shaqaysanayo oo maanta guri aadeganaha ma ahan. Waa nolol maaragtay anigana aan waxbaran weli, aan shaqana aan shaqaysan, laakiin bini-aadan leh aan ka tuutuursada xisiisiyaan dad Soomaaliya oo bini-aadan oo wanaagsan leh. Taas markii laga soo gudbana, isla haddana bini-aadankuna dee maalin walba walaal kuma siinayaan. Maalin walba qof kuu jooga meel ma jiro oo kuu taagnaanayo. Maanta hadduu beri wax ku siiyo, maanta haddana kusii siinayo ma jiro walaal. Qoftii beri wax ku siiyo walaal, maanta ma ku siinayo. Sii haddaa dhahdo, waxaa laga yaabaa inuu dhaho ilaa ambo aan sameynayo. Maxaa maanta qofaa caawiyey oo lacag aan siiyey, beri intee lacagta ii tala aan siinayo? Haddana maalin walbo aniba waan sameyn lahay.
Ila qofta fiiri, maalin walba qofta saa aditaa laga soo qaadaa, maalin walba ma qofta lacag ku siina, intee u taala lacagta uu ku caawinayo adiga? Marka walaal, ani waa fikiri marta, waayo noloshaana ku jira naaw aan ku noolahay, aan seexanayo qolkan, kuma qanacsani. Nolol dowladda ay u caawinaysa ma aha. Dowladaaba la qaataba, gaalada ama dowladaaba la qaataba inay caawiso. Noloshaas ma aha nolol ani aan shaqaysanayna maaha. Marka adi shaqaysanaysa, maarata, xoolaha soo shaqaysatay guriga ku ijaari kartaa, noloshaas waa ku faraxsantaha walaal. Xoolaha adi aa soo shaqaysta walaal, waa ku faraxsan tahay, happy baa ku tahay, because cidna ma tuudsanaysid, cid aa caawinaad rabtana ma lahan Ilaahay mooye. Qof shaqaysanayaa taha, adaa gurigaada ijaartaada iska dabaranayo, adigaa maaragtay noloshaada waxaa cunta ista dhiibow, axoogtaadii dhididkaadii baa shaqaysanaysaa. Weli walba kuma haayo nolol farxad labaa ku noolaanay. Laakiin bini aadan maalintaa u baahato murug baa ku noolaanaysaa, weligaana murugtaas mataa dhammaanayso. Marka ani walaa ciil baa dareemayaa. Mida kale, ani walaa xabsi mar baa soo maray Etoobiya, mar laygu xiray markaa soo taariibayay. Aniga dad badan oo Soomaaliya, dad badan oo ajnabi waa dareemi karaa xabsiga xanuunkuu leeyahay, dhibaataduu leeyahay. Weliba wadan aan wadankaada ahayn, dalaan dalkaada ahayn markii lagugu xiro, inta dembi lagugu qabsado ee dad cadow ee fuusta kugu riixaan ee inta lagu qabta loo xiro. Ilaa fiiri, sheetada markii dembiyaa lasoo baaraa noqoto, lacala dembiga waa kugu soo baxa bata soo qaad. Ama ganaax bay noqonaysaa inay ku ganaaxaan, ama xabsi bay noqon kartaa inay xabsi kugu soo inqaabaan, ama bilooyin ama sanadood kulayse waxay ayta maaragtay ay ayta maaragtay ay kuusoo gooyaan, kuusoo go'aamiyaan burta. Marka xabsigu naftirtiisu xanuun waaye. Waa macnaha qof haddana adoo dumar eh oo dhiig bil walba dhiig caada kugu dhacaayo xabsiga dhexdiisa. Ilaa nin rag haddaa taa moogtahay, nimanka dhiig kuma dhaco, laakiin qof dumara oo meel qola camal xabsiga inta lagu xiray, bil walbana dhiig caada ku dhacayo, wax walba ku dhici karaan, luuqadii aqoonin, dalaan dalkaada ahayn lagu xirin. Haddaa maanta dalka Soomaaliya lagu xiraa ama xabsi aan ku daro, yacni waa wadanteygii, waa fahmayaa. Askarigii xiraa fahmayaa, luuqad aqaanaa, taliyihii iyo xira baa luuqad aqaanaa, familkeygii baa meesha igu soo booqan karo, walwal lama dareemayo, dadkeygii waaye. Laakiin markii wadan dalaan dalkaada ahayn oo weliba luuqadiisa aqoonin, dalaan dalkaada haddii lagu xiro luuqadiisa taqaan xataa kuma dhibayso, waa iskala hadlaysaa, luuqadii baa fahmaya, walwal oo saas u daran ku heenayo mut waqtigana kuu qabanayaan. Kulley waa ka baxaysaa haddaa nooshaamo oodna ku dhex dhiman. Laakiin haddaa luuqadii aqoonina xanuun eh mut, luuqadii aqoonina aad xanuun u eh. Walaahi dhib waaye. Bal walaal fiiri, dadka maanta i dacweeyey ee dhibaatadaas i diliyey, walaal maxay ta dheefayaan maanta? Milyan bay ku heleen nintii nimantii i dacweeyey, labadii dacwoba dadkii i dacweeyey, nin iyo naag waxay rabaa ha noqdaane. Fiiri maanta ma intaasoo milyan bay ku heleen style dacwadeeda? Ma intaasoo faa'iidaa bay ku heleen? Maxay ku heleen? Walaahi adduunyada baa laga tegayaa. Xaasinimo ma fiicno, xaasinimo ma fiicno. Weliba adoo qof Soomaaliyeeda, gabar walaashaa ah oo dalteeda dala ahayn ku nool, oo dal shisheeye qurbo ku nool, inaad dalka shisheeye qurbaha ay ku nooleed, inaa luuqadii hadday iida aqoonin adaa yaqaanay, dembi yar ay samaysay, adoo walaashaa dembigay samaysay, haddii aad ista dhaafi karto, aad isdhihi karto dalkan dalteeda ma aha, ista dhacaas dhihi karto, inaa dembigii hadduu xataa hadal ay afka ka dhahda ha noqdee, aad ku dacweyso, aad ay u turjuntid daltii ay ku nooleed ee ajnabiga ku ahayd, aad u turjuntid, aad tiraad qoftaan dembiga watale soo qabta, soo baara, baaritaan ku sameeya, aad dhahdid, aa fuustooyin kusoo riixdid. Walaahi waa xanuun. Soomaalida walaahi waa dad aad u xun. Waxay daltooda u hagaagi layahay, baasaboortooda loo aqoonsan layahay, meel walba ay ugu dhiban yihiin, xataa tooda shaqaysto loo sharfi layahay. Walaahi waa sidaa. Hadda fiiri, baasaboor Soomaaliya maanta yaa yaqaan? Maraykan mayaa laga yaqaana? Lagama yaqaan. Haddii maanta baasaboor Soomaaliya walaal la aqoonsan yahay ama Soomaalidu caalamku ay ciso ku leedahay, walaal wiilkii Cumar Cartanaa la dhahay lama soo celiyeen walaal, wuu ka qaybgeli lahaa kulanta balanta uu ku lahaay meesha Maraykanta, wuu ka qaybgeli lahaa walaal. Laakiin waa Soomaalida maasuqeeda, baasaboortoodii oo la aqoonsaneen, daltoodii oo si fiican loo aqoonsaneen, because sabab maxaa keeni kara? Xaasinimada. Ayatii baa isxasdaa, ayatii baa isdhibaateynayo, ayatii baa isjecel. Qofta Soomaaliga u fiirso, qof salo Soomaaliya inuu dhibaato ku dhaco waa rabiyaa.
Laakiin qof kale oo ajnabiya, Soomaalida ayataa isku maqan, ayataa isdhibaateeyo, ayataa isdilo, ayataa isjaajuuso, ayataa isdhibaateeyo, ayataa isdacweynayo, ayataa baxar istilinayo. Laakiin qof ajaanibta tale maba, ajaanibta tale iyo cadowgooda maba ujeedaanba, ayataa isku maqan. Soomaali hadday cadowdeeda iyo ajaanibta caalamka ay indhaha ku fiir lahayn, way guuleysan lahaayeen. Aqoon iyo wax walba daltoodana nabad buu noqon lahay. Aqoon dad israaca, dad qabiil isku cusuriyeyna maba noqon laheenba. Dad isjeceloo walaalaho Soomaalinimada iyo hadalkaas, lahjadaas, hadalkaas Soomaalinimada ka dhexeeya isku qiimeyn lahaayeen, walaalnimona way isku soo dhaweyn lahaayeen. Laakiin maxaa sababaya? Qabiil. Yaa tahay? Hadda maanta qof Soomaaliya markaa jidka isku arta, wuxuu ku leeyahay, "Yaa tahay?" Nin markaa baranaysid, adina yaa taha leeda, qabiilkiisaa weydiina, asagana qabiilkiisa ku weydiina, wuxuu kuleeyahay, "Yaa tahay? Qabiilkaada yaa waaye? Reer heeta soo jeedaa? Yaa u dhalatay? Soomaaliyana ay la tahay waa ujeedaa, laakiin yaa reer hebelkee tahay?" Ku dhaha, ku weydiina. Haye, adduunyada heerkaas baa maanta ku taagana. Haye walaal, walaahi waa xanuun. Baasaboortoodii baa la aqoonsanay. Jarmal hadii baasaboor Soomaaliya Jarmal markaa imaanaya waa watiyaa yaqaan, cid yaqaana male, maxbuu ii tiri? Aqoonsi waa lagu dhahayaa, Soomaalinimadaada waa caddeyn wuu kuu noqon karaa, laakiin wax kaloo hadda saas u weyn kuu tiri kara male, qiimo uu leeyahay male. Walaal, dalal badan maku dhoofi kartid, maku aaysan kartid. Maxaa hadda carbal qof Soomaaliya oo baasaboor Soomaaliya wata, carbal asaga online iyo wax loo xareynin, carbal ama Yurub dacwada loo furin, carbal diyaarada kusoo raacay Yurub ku imaado, no ma u maleynayo. Maraykan maku tegi kara. Wiilkii lama celi laheen, Cumar Barbar, Cumar Carte, Cumar Carte lama celi laheen oo ciyaaryahanka ka qaybgalayo. Maxaa ayataa soo dalbadeen dadka oo FIFA Maraykanta oo ciyaaraha ayataa dalbadeen, ayataa dalbaday oo uu soo jiita, soo maha? Ila wiilkii moogtaa ciyaaryahan buu ahaaye. Hay, way arkeen, waxay rabeen inay casuumaan, laakiin dowladdii baa toor istaagtay oo tiri, "Wiilkaan anaga maba aqoonsanin dalkiisa iyo asaga iyo baasaboortiisa." Kuleysaa ku maqle, baasaboor Soomaaliya watay oo fiisay wax uu dhasraahayey, waa la soo celiyey. Hadday marka Soomaalida walaa sharaf leedahay, miyaa niila soo celcelin lahaa? Ishee walaal macaan, because idintii baa isxasdaaya walaal. Sacuudiga markay tagaan xataa waa lasoo tarxiilaa Soomaalida. Haye, lama ixtiraamo, meel walba way ku dhiban yihiin, meel walba lug ba ista ayatii baa meel walba lug ista jaraa, ayatii baa meel walba ista inqaabaya, ayatii baa meel walba reer habal iyo qabiil iyo qabyaalad iyo qurun isku haysto. Markaa dhahdo adigaa taa, markuu ku dhaho aa dhahdid reer hebel baa ahay, laantaabaa tahay oo ku dhaha. Qofka kale oo Soomaaliya kule wuxuu ku leeyahay laantaab baa tahay. Asagana adigaa taa markaa dhahdo, wuxuu ku leeyahay laandheeraa wataa, laandheereysana. Aqligooda dhanba waa intaas.